Gabadhii ayaa torrey soo qaadatay, waxayna si toos ah halbowlaha uga gelisay gabadha la yidhaahdo Iftin Axmed, oo halkaasi Iftin isbitaal oo la cararay, ugu dambeynna naftii ay daysay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad inaga daawanaysaan. Halkan waxaa idinkaga muuqato mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed, laguna magacaabi jiray Iftin Axmed. Iftin Axmed waxay ku nooleed deegaanka Mirijabaale, magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Sida idiin muuqato, Iftin Axmed waxay xiran tahay dharka aroosadda. Waxay xiriir wadaag ahaayeen mid ka mid a dhalinyarada gayaankeeda ah oo ay kula nooleed isla deegaanka ay ku nooshahay. Xiriirkooda jeceel wuxuu ahay midba maalinba maalinta kusii xigta sii ambaqaadaya. Waxaa laga ogaayay dhammaan deegaanka ay ku nooleed jaceylka dhabta ah ee labadooda uu ka dhexeeyay. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay ka miro dhaliyaan jaceylkooda una bedelaan guur iyo guri inay yagleelaan. Ugu dambeyn waa ay ku guulaysteen, oo sida halkaa idinkaga muuqato arooskaasi waxaa kasoo qayb galay wiilka familkiisa, ehelkiisa iyo asxaabtiisa. Waxaa kaloo arooska ka maqneen Iftin Axmed ehelkeeda, waalidiinteeda, asxaabteeda iyo qaraabadeeda, ayagoo halkaasi hambalyada iyo farxadda iyo ducadaba hawada umada marinaya. Iftin Axmed waxay ahayd mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee riyo iyo rajo ka leh dunida in ay heer ka gaarto. Riyadeeda ugu weyn waxay ahayd inay mar uun aragto ayada oo hooyo ah. Haddaba waxay ku jirtay bilihii ugu horreysay ee lagu sheegay malabka iyo farxadda iyo reenreenta. Waxay sii ambaqaadeen noloshoodii oo halkaasi ay kasii ambaqaadayeen. Way ay xanuunsatay Iftin, waxayna tagtay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala isla deegaanka ay ku nooleed. Waxaase loo sheegay xanuunka ay qabtay inuu yahay inay mar dhow hooyo noqon doonto, ee uur leedahay weliba 2 bilood. Halkaasi waxay kula wadaagtay farxaddaas dhammaan familkeeda, hadday tahay wiilka familkiisa iyo hadday tahay ayada familkeeda, asxaabteeda. Halkii ayayna kula farxeen uguna sii duceeyeen inuu Ilaahay wiil iyo caano, gabar iyo caano intaba uu siiyo. Laakiin nasiib darrada ugu weyn ayaa waxay naqatay kadib markii ay Iftin Axmed iyo gabar ay deris yihiin ay afka ka wada murmeen. Kadibna gabadhii ayaa torrey soo qaadatay, waxayna si toos ah halbowlaha uga gelisay gabadha la yidhaahdo Iftin Axmed, oo halkaasi Iftin isbitaal oo la cararay, ugu dambeynna naftii ay daysay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn Iftin Axmed riyadeedii, rajadii ee ka lahayd dunida halkaas ayay kusoo afmeeratay, oo waxaa lagu duugay isla degaankii ay ku nooleed. Muuqaalkan sababta aan halkan idinkula wadaagayo ayaa waxay tahay inaan xanuunka la qaybsanno Iftin Axmed familkeeda iyo saygeeda, ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo asxaabteedaba. Idinkaba haddii aad muuqaalka intaanba aad kasoo gaartayna, in si niyad walaalnimo ah aada ugu duceyso ayaan muuqaalkan kugula soo wadaagay. Waxaa suuragal ah muuqaalkan inuu kusoo gaaro xilli ay samada furan tahay, adigana aada u duceyso, ducadaasna oo Ilaahay ka aqbalo, halkaasna ay ku hesho Jannatul Fardowsa. Walaal, adigoo mahadsan, aan u duceyno inuu Ilaahay ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo seygii ay ka tagtay inuu samir iyo iimaan buuxo oo ka siiyo, ayadana inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigeedana u waasiciyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahayna, waxaan si naxariisla kaaga codsanaynaa inaad channelka aad kusoo biirto, subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like saarto, si uu baaho oo u gaaro asxaab sida adigii daawanayo qalbi wanaagsan. Waa ku mahadsan tahay mar kale iyo marxaga daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo soo nabad ahaada.